12 riyo oo hadda dabka laga soo qaaday. Maxaa yeelay taariikhda Luulyo waa 2da Luulyo ayay sheegaysaa. Insha Allah waa maalin Sabti ah ayaan duubayaa videogan. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa i dhibtay ur aad u qarmuun badan, u eg dhir oo sanka la iga saaro. Waan dawaqaa markay ii urto. Muddo dheer ayay igu bilaabatay, laakiin maalmahan waxaan laasimay dhegaysiga Qur'aanka. Urtii way igu sii badanaysaa. Maxay kula tahay sheekhow? Ii soo jawaab.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa 12 riyo oo hadda dabka laga soo qaaday. Markaan ku leeyahay hadda dabka laga soo qaaday, commentigii ugu dambeeyey ayaan ula jeedaa. Videogii afartii riyo xalay aan uga hadlayey, commentigii riyooyinka la igu soo weydiiyey ayaan videogani aan uga jawaabayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. 12 ayaan ka soo xushtay. Qofkii riyadiisa laga tegey bilaash looguma tegin ee asbaabo ayaa looga tegey. Midda koowaad, haddii aad laba riyo aadna soo weydiisay, hal riyo ayaan kaaga soo jawaabnay. Midda labaad, haddii riyo dheer aadna soo weydiisay, kaagama soo jawaabin, waayo riyada dheer commentiga uguma soo jawaabi karno, waan ka cudur daaranaynaa. Midda saddexaadna waxa weeyaan riyo aan u aragnay amaba ay habboon tahay in laga tago oo aan ka soo tagnay. Midda afraadna waxa ay tahay riyo ii sheeg adiga aan fahmi weynay qaabkii ay u qoran tahay amaba loo akhrinayo aan fahmi weynay, aan isaga tagnay. Shantan asbaabood ayaan riyadaada ayaad riyadaada u weyn kartaa amaba riyadaada aan uga tegi karnaa, laakiin intii kale oo riyadooda la akhrin karay amaba macquul ahayd waan soo gudbinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Shaqo dheer ayaan qabanay, adinkana waa inaad shaqo yar aad qabataan. Shaqada dheer anaga aan qabanay waxa weeyaan riyooyinkaaga ayaan magaranaysaa soo xulnay, magaranaysaa ka soo shaqaynay, soo akhrinay, ka soo jawaabnay. Waqti ay nagu qaadatay, laakiinse adiga shaqada gaaban aan ka rabno waxa weeyaan waa in aad like-ta noo saartaa insha Allah biidni illahi alkariim. Subscribe haddii aad nagu cusub tahayna subscribe na soo dhahdaa, gambeelkana aad hubsataa haddii oo hore aad u maleynaysay inuu kuugu furan yahay. Haddii oo hore kuugu furneenna hadda aad rukumataa oo aad furataa, sheerna aad dhahdaa, ummadda ii sheeg adiga la wadaagtaa si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, riyadii ayaan magaranaysaay bilaabaynaa. Riyada koowaad waxa ay tahay: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allaha cumrigaaga ha kuu siyaadiyo. Sheikhow, waxaa jirto hal riyo oo badana i wareerisay, middaasoo ah aniga oo buubaayo sidii shimbiraha. Mar ayaa wax i bursanayaan sida badan u badanahay. Aniga wiil wax barasho wato ayaan ahay, hooyaday macaan ayaan la noolahay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marba haddiiba hooyada aad la nooshahay, misna hooyo macaan aad dhahday, waxaad iila eg tahay inaad qof baari ah adiga tahay. Hooyaday macaan ayaan la noolahay. Mar kasta aan u sheego waxay iigu jawaabtaa, anigaba waan isku arkaa. Bismi illaahi waasalaatu wassalaam calaa Rasuuliillaah. Riyada qofka baalasha leh amaba baalayuu lahaanin sida shimbiraha u duulaayo, horta adiga way ku wanaagsan tahay. Marar waxaad sheegtay wax khatar ah markaad la kulanto ayaad badanaaba buubitaankaas adi aad aragtaa. Hooyada ayaad weydiisay, hooyo saasaan arkaa dhahday. Hooyadaana waxay sheegtaa in ay ayada saasoo kale iyadana ay biibto amaba ay buubto ayay sheegtay. Haddaba riyadaada iyo riyada hooyada waa isku micno, insha Allah biidni alkariim. Marka hore bishaareysta, khayr bay idiin tahay. Waxaa weeye xasad badan ayaa jiro, haddaan si kala dhaho il ayaa jirto. Ishaasi waxbaa idinka difaacayo. Camal idinka aad samaynaysaan ha ahaado adkaar ama ma garanaysaa qur'aan amaba ma garanaysaa wixii la mid ah, amaba wax ficliyan aad samaynaysaan ha ahaado, ii sheeg adiga jiiraan xiriirin, yacni jiiraan wanaag, qaraabo xiriirin, ii sheeg adiga naxariis, ma garanaysaa, iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan xumaato kasto aad la kulantaan Ilaahay ayaa idinka badbaadinayo. Marka waxaa la idin sheegayaa waa bishaaro Ilaahay idin soo diray. Biibitaankaas adi aad duulaysid, waxyaabaha ku soo ceersanay aad ka duulaysid, waa Ilaahay musiibo kaa badbaadinayo waaye. Aad bay kuugu wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad baari tahay, hooyadaa ducadeeda ay ku biibinayso ayaa ay dhici kartaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Riyadaasi waxaan kuu sheegayaa inay wanaag kuu tahay, ha baasaysanin, aad bay u wanaagsan tahay, falilaahi alxamd. Riyada labaadna waxay tahay: asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Marka hore waxaan aad iyo aad meeshaan uga mahadnaqaya dad badan ayaa ii soo duceeya, cimrigayga iyo cilmigayga iigu soo duceeyo iyo awlaaddayda iigu soo duceeyo. Waa mahadsan tihiin intaad iigu soo duceyseen, in la mid ah Ilaahay adinka ha idin siiyo. Dad badan ayaa waxay dhaheen noo soo duceeya, muraad ayaan leenahay. Cid kastoo muraad leh muraadkeeda Ilaahay ha u sahasho. Gabarh kale ayaa waxay sheegaysay in muddo ah inay xanuunsaneed. Gabadhaas ayadana waxaan idinka codsanaynaa inaad ma garanaysaa caafimaad sariican ah Ilahay aad u baridaan, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada labaad ayaan hadeertaan wadaa. Asalaamu calaykum Sheekh, Allaha ku barakeeyo. Waxaa i dhibtay ur aad u qarmuun badan, u eg dhir oo sanka la iga saaro. Waan dawaqaa markay ii urto. Muddo dheer ayay igu bilaabatay, laakiin maalmahan waxaan laasimay dhegaysiga Qur'aanka, urtii way igu sii badanaysaa. Maxay kula tahay sheekhow? Ii soo jawaab, jazaaka Allaahu khayr. Maasha Allah. Gabar miya mise waa wiil? Waa gabar. Abaayo, marna gabadhayda marna walaashayda, si fiican ii dhegayso. Markaan ku leeyahay abaayo, waxay dhici kartaa inaad iga weyn tahay. Haddii ani aan kaa weynahayna walaashaydaa tahay. Si kaleente na ii sheeg, waalid ayaan ku ahay oo ii sheeg adiga dhinaca diinta xaggeed haddii loo dhaho, insha Allah waxbaad iga barataa, Ilaahay ha kuu barakeeye. Marka si fiican ii dhegayso. Horta urtaasi dhirleyba hadday kaaga eg tahay, falilaahi alxamda, bishaarayso. Urtaasi way jirtaa. Dad ayaa waxaa u soo urto boosaneer ama bullaacad, qofba siduu u yaqaano, musqul, saxaro ayay u soo urtaa, mana arko. Adiga waa dhir, laakiin waa dawaqdaa, dhibkeeda ayay wadataa. Waa dhir, iyadoo dhir ay tahay ayay haddana urteeda say u ur badan tahay la dawaqdaa. Marka walaasheeday, xasad baa jiro, il ayaa ku haysato. Qof waxaa tahay howlkar ah, qof waxaa tahay iisheg bashaash ah, qof waxaa tahay halyey ah. Hadda haddii aadan ahayn waad ahaan jirtay. Il ayaa dhulka lagula galay, laakiinse bishaare ayaan kuu sheegayaa. Maadaama Qur'aanka dhegaysigiisa adiga aad badisay, aad laasimtay, misena urtii kugu sii badatay, Horta caafimaad ayaa kuu soo socda, ku bishaarayso. Maxaa yeelay waxyaabaha ku haayaan, hadday yihiin shayaadiin, hadday yihiin magaranaysaye iseg, haddii uu yahay jin iyo wixii la mid ah, isha iyo xasadka iyo wixii la halmaala, markaad qur'aanka aad qabsato, aad adiga laasimto, aad akhrisato ama aad dhegaysato, xanuunka hadduu kugu sii bato, qur'aankaasi dawo ayuu ku yahay. Waxaas aad isticmaalaysid dawo ayay kuu tahay, cilaajkaasi dawo ayuu kuu yahay ee ha ka caajisin. Wixii ayaa kaasii dhammaan rabo, markaasay waxay isku dayayaan in ay jirkaaga awood ay yani magaranaysa ay ku samaystaan. Way sii rafanayaan, geedkaama dambeeya waaye, meeshii u dambeysay ayay marayaan. Markaasay awood ku saarayaan, markaasay kula dagaalamayaan, xog ayay ku saarayaan. Waxayna doonayaan mataqaanaa in aad adiga aad caajisto, in aad adiga aad quursato, inaad adiga niyad jabto ayay magaranaysaa doonayaan. Maya, markii hore ma kugu badneen qur'aanka, markaad dhegaysigiisa aad laasimtay way kugu bateen. Mataqaanaa sababta? Way sii dhammaanayaan. Tusaale ahaan, tusaale kale ayaan ku siinayaa. Neefka marka la gowraco, mararka qaar waa istaagaa, waa uu raftaa, isagoo la gowracay qoortiisa isaga ay kala yaalaan ayuu raftaa. Haddii aad ku dhowaatid waa uu kulaadaa oo waa uu ku dhaawacayaa. Digaagadda oo kale haddii la gowraco saasoo kale, iyada oo madaxeedii xagga yaallo ayay orodaa. Marka meeshii u dambaysay ayay marayaan. Ha joojinin ayaan ku dhahay. Gabadhan ii soo qortay oo wax u soo uraayey, isha ayaa kaa badatay, way isku kaa tagtagtay, balse Ilaahay waa uu kaa furfurayaa, awood bayna isbidaayaan. Ha quursanin, ha niyad jabin, caafimaad ayaa kuu soo socda. Wad insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaad ayaa kuu soo hartay. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Riyadan ii soo fasir. Waxaa jira wiil aan wada soconno, waxaan ku heshiinay guur, haddana way inoo suuroobi weyday daruuf jirto awgeeda. Inaan iska dayno baan ku heshiinay, anigana mar uun inaan nolosha ku midowno waan jeclahay, laakiin waxaan ku riyooday isaga oo naag kale guursaday iyo aniga oo aad u oynayo. Iisoo fasir sheekh, kheer Allaha ku siiyo, mahadsanid. Yacni waxaan ku heshinay inaan isguursano, duruuf jirta darteeda ayaan magaranaysaa guurkii ku awoodi weynay. Waxaan ku heshinay haddana inaan iska joojino oo aan kala harno. Dayib, waxaan u malaynaya guur leed ku heshiiseen moogi, marka hore jeceyl ma jirin. Haddii jeceyl uu jiri lahaa maydan niyad jabi laheen, Ilaahay baad in badan baryi laheedeen, hore ayaad u socon laheedeen, dib uma soo noqon laheen. Laakiin riyada aad i weydiisay ayaan kuu sheegayaa. Duruufta asaga xaggiisay ka socotaa, waan dareemayaa. Waxaan wax ku guursada ma hayuu dhahay, daasaan igu raacaysid. Adigana sidii inaad ku raacdid ma jeclid, oo gabar waxaa tahay lasoo barbaariyey, ehel leh, famil leh, qaraabo leh. Waxaad rabtaa adigoo lagu mashxaradaynayo, lagu sacbinayo in lagu guuriyo ayaad rabtaa. Ma rumaysnid waxa uu sheegayo, duruufta uu sheegayo ma rumaysnid. Sidaas daraaddeeda waxaad ma garanaysaaye naag kale inuu guursaday aad u arkaysidbo waxa ay tahay maadaama adig uu kaa tagaayo, naag kale ayaa saan ku raaci doonto. Haddii saan adig aad ku diiday, naag kale ayaa saan ku raaci doonto. Armay saas dhacdaa ayaa laga yaabaa inaad adiga ka welwelaysid. Sidaas daraaddeed riyadani dhab waay ma dhihi karo, oo yacni way dhaboobaysaa, naag kale ayuu guursanaya ma dhihi karo. Xadiidu nafsi ayaan ku soo aroorinayaa inay tahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afraadna waxay tahay: asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo cilmigaaga Allah kuu barakeeyo. Allahu akbar. Waa mahadsan tahay walaashayda qaaliga ah. Waayahay sheekh, riyadan ii fasir, khayr Allaha ku siiye. Waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday aniga oo qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calayh, booqday. Waxaan ku riyooday aniga oo qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam booqday. Markaas ayaan salaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Waxaana ku idhi, bay tidhi, assalaamu calaykum yaa rasuula Allah. Allahu akbar. Kadibna waan ducaystay. Sheekh, iisoo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani si bayba qiiro u leedahay. Allahu akbar. Xaadadeeda xataa way istaagtay, anigaa isku malaynayay. Riyooyinkan oo kale dad yar ayaa arka. Aad bay u wanaagsan tahay riyadan, maasha Allah, biidn illahi alkariim. Waxay ka dhigan tahay gabadhaani muraad ayada ay lahayd in Ilaahay u soo dadejin doono, insha Allah, biidn illaahi alkariim, amaba xajka ay aadi doonto, kan le ahaada iyo kan soo socda le ahaada. Calaa ayi xaal, muraad ay lahayd ayay heshay, Ilaahayna wuu u sahlay. Waana mahadsan tahay walaashayda qaaliga ah, sida sharaf kale aad iigu soo ducaysay. Riyada shanaad waxa ay tahay: Shiikh, Allaha ku barakeeyo, riyadan ii soo fasir. Saaxiibkay ayaa waxa uu ku riyooday aniga iyo asiga oo isla joogno, isku meelna ma joogno. Qol ayaan ku jiray sida uu isaga ii sheegayo, gabdhana igula jiraan. Wuxuuna igu dhahay wixii waa la helay, soo bax. Marka waxaan meel u raaci waayey wixii waa la helay ee soo bax. Biliis ii soo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadan waxay ka dhigan tahay adig iyo ninkaaga haddii awlaad idinka aad doonayseen, in sha Allah muraadkiina Ilaahay waa uu sahli doonaa biidni illaahi alkariim. Wixii waa la helay soo bax waxa weeyaan waa sidaas. Haddii kaleente isku meel ma joognaa dhahdeen, haddii duruufi ay idinkala geysay, muraad la lahaa amaba dan asaga uu lahaa amaba wax asaga uu rajaynayey ayaa magaranaysaay uu helay, amaba adiga ayaa waxaa rajaynaysay aa heshay. Alaa ayi xaal, riyadan aad bay idinku wanaagsan tahay. Khayr Allah idinka dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay: asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Ilaahay ha ku xafido. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo matagaayo uus caadi ah oo aan dhibsanayo. Ii soo fasir, Ilaahay khayr ha ku siiye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Uusta lama tagaayo laba qayb waaye. Marna waa bishaaro oo khayr weeye, marna waa digniin waaye. Khayrka waxa weeyaan uusta waxyaabo badan jirkaaga ku jiray, sida isha iyo xasadka iyo wixii la mid ah, amaba xanuunada ruuxiga ha ahaadaane, waxay ka dhigan tahay in culeys uu kaa degay, nafis aad dareentay, dawo aad isticmaashay amaba cilaaj aad isticmaashay ama qur'aan aad isticmaashay ama dikri aad isticmaashay inay kaaga soo baxeen ayaha ay dhici kartaa. Intaas waa micnaha oo wanaagsan oo bishaarada aan kuu sheegay. Macnaha kale digniin ayaa jirto. Waxay tahay marba haddii asxaabal ciyaal adiga aad tahay, meel aad ka shaqaynaysid, meesha aad ka shaqaynaysid, xoolaha kaa soo gaaraya ama dhaqaalaha kaa soo gaaraya, fiiri inay xaaraan ay ku jirto iyo in kale. Haddii xaaraan ay ku jirto, waa lagaaga digayaa. Waxaa loo leeyahay suxti waaye ee ha cunin ayaa lagu leeyahay. Waa digniin Ilahay kuu soo diray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada toddobaad intaanan u gudagalin, wakti kasto iyo goor kasto iyo bil kasto wakti wanaagsan ayay leedahay. Waxaan ku jirnaa maalmihii wanaagsanaa ee Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, waalfajri walayaalina cashri. 10kii maalmood ee bisha Carafa ugu horreysay ayaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay laba inay saddex tahay ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay taariikhda Luulyo waa 2da Luulyo ayay sheegaysaa. Insha Allah waa maalin Sabti ah ayaan duubayaa videogan. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, iid kasto waxay leedahay wax ku munaasab ah amaba ku wanaagsan ayay leedahay. Iidani waa iiddii masaakiinta, ii sheeg adiga, hilibka ay ka dhergaayeen waaye, hilba waradkii waaye, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maalmihii quruxda badnaa ee magaranaysaayey dadka muslimiinta ah xoolaha la soo baxayeen ayaa la joogaa. Janalkeena waa ogsoon tihiin, anaga hay'ad kuma xirnin, Carab ha ahaato ama cadaan ha ahaato kuma xirnin. Dad muslimiin ah Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha rabaan ha joogaane, ayaan magaranaysaye inoogu xiran, annagana aan ku xirannahay. Wixii aan u soo bandhigno ay inooga soo jawaabaan. Haddaba waxaan idin soo bandhigaynaa awlaaddii agoonta ahayd bishii hore laga faraxsiiyey. Bishaan waxaa la rabaa in magaranaysaye Hilib loo gado ayay rabaan oo ari loo iibiyo. Arigan aad buu raqiis u yahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, neefkaasi adi aad gadaysid hilibkiisa keliya ajar kuma lihid, lafihiisa ma aha, uustiisa ma aha, mindhicirkiisa ma aha, inta iga dhig, xitaa yacni dufta neefka uu leeyahay, dufta neefka uu leeyahay hal hal ayaad ajar ugu leedahay. Sidaas daraaddeeda waxaan rabnaa awlaaddii agoonta ahayd waa 30 qoys weeyaan, 30 neef ayaan rabnaa inaan iyaga marka hore aan siino. Waxaan kaloon rabnaa masaakiin waxaa jirta qaxooti ah soo qaxay oo yacni magaranaysa kaamam ku jiraan, aad ay u dandaraysan yihiin, aad ay u dhibaataysan yihiin ayaa ay jirtaa. Waxaan rabnaa 70-ka soo haray masaakiintaas inaan u qaybino ayaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. 100 neef ayaan rabnaa inaan magaranaysaa maanta aan soo gelino. 7 beri ayaa ka dhiman tobanaadka, maalinta tobanaadka ah ayaa la qalaya. Waad ogsoon tihiin iidan ilmaha dharkooda u gada waan idin dhihi laheen, laakiin dhargadidaas cabirkooda wadidooda mashquul ayay tahay sida iiddii horeba aad u aragteen oo kale. Laakiin iiddan waxaan rabnaa wixii lagu mashquuli lahaa ugu fadliga badan inaan ku mashquulno, oo ah inaan xoolahaasi aan soo iibino, inaan magaranaysaa neef neef aan u qaybino. Waa la qalaya qoys qoys waaye, qoyskii 5 ka kooban, qofkii qoyskii 6 ka kooban, qoyskii 8 ka kooban, qoyskii 2 ka kooban, si magaranaysa ay u dhirgaan. Hilba waradka ayaamu tashriiq ayaa la yidhaahdaa, waa maalmihii waxaa noo soo aadan hilba waradka ayaa noo soo aadan. Walaalayaal, neefkii ariga ahna waa raqiis insha Allah, $50 ayuu joogaa. 50kaas dollar uu joogo, ka waran haddii aad ku heshid neefkii ariga ahaa lafihiisa, hilibkiisa, uustiisa, maqaarkiisa, bal xitaa tintiisa insha Allah biidnillahi alkariim. 100kaas qoys ayaan waxaan rabnaa 100 neef inaan magaranaysaa u qaybino. Neefkiina waa $50 insha Allah biidnillahi alkariim. Lambarkaa meeshan ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaa. EVC dahab waa uu leeyahay hadduu Alla kuroon yahay. Lambarka haddaan ma af ka sheeg waxa weeyaan waa 25261 marka la dhaho 558 93 17. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Qaabkaad noogu soo hagaajin lahayd adiga ayay ku jirtaa. Lambarkan inagala soo xiriir, waxaad soo dirto lambarkan inooga soo dabagal si aad u ogaato wixii inayna soo garin iyo in kale. 7 beri ayaad haysataan janis. 7dan maalmood ayaan waxaan rabaa inaad noogu soo jawaabtaan. Falyatanaafasi almutanaafisuun, cid kastoo muraad leh ha u tartanto udxiyada insha Allah biidnillahi kariim. Ajarkeeda laydima sheegayo. 100kaas neef ayaan u baahannahay. Agoontii iyo dad barakacayaal ayaan rabnaa in u qaybino. Agoonta waa 30 neef keli ah ayay leeyihiin, waa 30 qoys insha Allah biidnillahi alkariim. Imaa 70ka kaleente masaakiintii barakacayaasha ee magaranaysaye cidna aan u maqneen, ceelna aan u qodneen ayaan rabnaa inaan magaranaysaye aan ugu deeqno insha Allah biidnillahi alkariim. Adinka ajar Allah idinka siiyo, anigana ajar Allah naga siiyo. Sidaas ayaan idinku baaqayaa, noo soo jawaaba. Wabillahi towfiiq. Hadeertaana waxaad ku soo dhowaataan riyadii toddobaad insha Allah. Waxay tahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo xijaab kala gedisan ah wato, dadkana ay ifiirinayaan, anna waan isku qanacsanahay. Waxaan ahay xaas caruur leh, alxamdu lilah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Insha Allah waxay ka dhigan tahay qofta mar haddii xijaab ee kala nooca ay wadato, waxay ka dhigan tahay insha Allah gabar asturan oo yacni waddada toosan ay hayso ayay ka dhigan tahay. Marba haddii ummaddana ay kusoo fiirinayaan adna isku qanacsan tahay, waxaad noqon doontaa gabar isku filan ayaad noqon doontaa. Hadduu Alla yidhahdo lugaheeda isku istaagtaa, ii sheeg adiga nolosha hadda ku jirta bedelmi doonto oo nolol ka wanaagsan ay heli doonto insha Allah biidni illahi alkariim. Amaba awlaadaada xaggeeda ha ahaadaano, wax ha kuu bartaano, horumar ha kuu gaaraano, shaqo fiican ha kuu bilaabaano, ama dad madaxa ha kuu noqdaano. Gabar waxaa tahay ama qof waxaa tahay, hooyo waxaa tahay nolosheeda isbedeli doonto insha Allah. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo Kacbada horteeda ku tukanayo, salaad sunno ah tukanayo oo aadna u oynayo, dadka oo dhanna ifiirinayaan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Kacbada horteeda ayaad ku tukanaysay, waadna oynaysay, dadka dhanna way ku fiirinayeen. Riyadan bal fiiribo, aad bay u wanaagsan tahay.
Waxay ka dhigan tahay dadka badan hadda hareerahaaga joogaan, ooyintaasi farxad ayaa yacni kuu dambayn doonto. Farxadda adi aad la kulmi doontid, dad badan ayaa ma garanaysaa ay dhihi doonaan gabadhan dhibaato ayay ku jirtay, haddeertaana horumar ayay maraysaa. Tusaale ayaad noqon doontaa, macnaha ummadda tusaale ayay kuu soo qaadan doonaan. Qiblada u tukanaysan waxaa weeyaan duco adiga aad Ilaahay weydiisatay oo kaa aqbalay waaye, in sha Allah biidni Illaahi alkariim. Micnuhu waa micnahaas waaye. Micno labaad ayay leedahay, waxa weeyaan waddada toosan ayaad haysaa. Ii sheeg adiga, sunnada badi, salaadaha sunnada ah badi, albaabo badan kaa xirxirna ayaa kuu furfurmi doono. Hada wallahu aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo joogo meel kaam oo barakacyaal ah, lay leeyahay waa lagu sixray, anna aan aad u ooynayo, weliba oohin daran. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadan oohinta ah marna haddii lagu dhahay waa sixran tahay, waxbaa jiro, ilaa ha ahaato xasad ley ha jiro, waxbaa kugu maqan. Adkaaru sabaax walmasaa akhri, weyse qabkana badi. Haddii meesha adi aad ka shaqaynaysid, meesha kaamka aad ka shaqaynaysid, waa sida laguu sheegay waaye, digniin lagu soo diray waaye. Haddii laakiin meel kaam aadan ka shaqaynaynin, dad ayaa ma garanaysaa ku ilaystay, ishaasi waa laguu sheegayaa inaad adiga taxadirkaada aad haysato ayaa la rabaa. Watan Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Riyada tobanaadna waxa ay tahay: asalaamu calaykum Sheekh, riyadan ii fasir. Waxaan ku riyooday aniga oo miro jaallo ah guranayo, beer weyn ka guranayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuuliillah. Riyadani mirahaad guranaysa, haddii hooyo adiga aad tahay, ku bishaarayso awlaaddaada inay horumar weyn ay gaari doonaan, kabacdi aadna ku gaarsiin doonaan, maqaam sare kuu yeeli doonaan. Haddii ciyaal aadan lahayn, garoob aad tahay ama gabar adiga aad tahay, in lagu guursan doono qof yacni ma garanaysaaye wanaag aad kala kulantid, bashbash iyo barwaaqo kala kulantid aa heli doontid oo ku dhaqda oo wanaagsan, in sha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasay ma garanaysaaye u badan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anoo meel maraayo oo cirka oo soo dumaya. Sheekhow, maxay tahay taas? Bismi illaahi wasalaatu wasalam cala Rasuulillaah. Riyadani cirka soo dumay, gabadhan riyadan ma kuu fasirayay, laakiin waxaan ku leeyahay waxa aad haddeertaan lugta kula jirtid ama gacmaha aad ka samaynaysid ka joogso. Wiil miyaa mise waa gabar? Ma aha wiilna, ma aha gabarna, ma aha, calaamad waaye. Yacni markaan ku leeyahay calaamad waaye, magac kale waaye macnaa, oo magacna magac dumar aan tusaynin, magac ii sheeg adiga ragna aan tusaynin, magac kale waaye. Commentiga adinka waad ku arki kartaan, laakiin idiinma dhahayo saas waaye. Qofkan riyadan isoo weydiiyey, lugtaada iyo gacantaada iyo hindhahaaga ha islahaadaano, iyo isdhaafin. Haddii lugahaaga isdhaafaan waa kufaysaa mooho. Marka riyadan ii sheeg adiga waxaasa waxaas waaye ma ku dhahay, laakiin dardaaran waxaan kuu soo dirayaa, hawadu kuu soo marsiinayaa, Sheekh Riimi Channel kuu soo marsiinayaa: lugtaada meeshaad dhigaysid ogow, gacmahaaga waxaad ku qabanaysid ogow. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada ugu dambeyso 12aadna waxay tahay, su-aashan salaanna kama horeyso, ducana kama horeyso. Waxay u qoran tahay sida tan: sheekhow, nin aan kala tagnay oo fuundi ah gurigayga, maxay tahay riyadaasi? Ii soo jawaab maay sheekhayga. Yacnii inay wax dhiman tahay waad dareemi kartaa. Nin aad kala tagteen ayaa waxaad ku riyootay, saan u fahmaan sheegaya, marka gurigaaga uu ka yahay fuundi oo ka shaqaynayo, soo maa? Haddee fuundi qofba sidii u yaqaanaan, waxaan u yaqaanaa fuundi shaqaalaha ii sheegada guryaha dhisa oo dhagaxa iyo ma garanaysaa ciiddii issaarsaara ayaan u aqaanaa fuundi. Haddii si kale u taqaanidna ma aqaan. Haddiiba saas ay tahay, riyadeeda waan kuu fasiraya, dhegeysa marka. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadan waxay ka dhigan tahay haddii ninkii hore ku qabay kuu soo laabanin, nin dabeecaddiisa leh ama dhaqankiisa leh ama siduu ahaa ahaanayo ama shaqadiisa waxay rabtaa ha ahaatee qabanayo ayaa ku guursan doona. Haddii macallin uu ahaa kii hore ku furay, macallin ayaa ku guursanayo. Haddii yacni xafiis uu ka shaqaynayo, xafiis. Hadduu ganacsata ahaa, nin ganacsada ah.
Haddii ma garanaysaa shaqaale kale, nin xoogsata ahaa, nin xoogsata kale ayaa ku guursan karo. To taas waaye. Ta kaleetana waxaa waaye nin dabeecaddii hore ninkii aad ku kala tagteen nin leh haddana kuu joogo. Marba haddii aad ku riyootay ninkii hore aad kala tagteen isagoo fuundi gurigaaga ka shaqaynaya, haddii aad aragtay ninka guriga ku imaan doono ayaa ninkii hore dhaqankiisa lahaan doono waaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Videoga markaad aragtaan wuxuu soconayaa ugu yaraan 30 daqiiqo ka badan, waad u jeedaan. Haddii aad aragtaan commentiga riyooyinkaaga oo dhabta ah, si dhab aad u aragtay, commentiga inoogu soo qor insha Allah biidni illahi alkariim, adigoo si fiican u soo qoraya, hadduu Alla kuuroon yahay aadan dheeraynaynin oo soo gaabinaysid. Hadda riyooyinka labadii hore marka laga soo tago, kuwa kale badanaa way ay wada gaabgaabnaayeen. Sidaas daraaddeeda sheegitaankeeda xitaa anigu waan ku raaxaysan karaa, laakiin riyo dheer maanta dhan maxaa khudba maan akhrinaya aniga? Waa maya. Marka haddii lagaaga soo jawaab rabtid, ii sheeg. Isbuucan isbuucii wax layn ka jawaabaynay waaye. Hadday rabto hal saac nala gaarto, hadday rabto nus saac nala gaarto, insha Allah commentigiina ayaan ku hindha murxaynaa, laakiin adinkana waa inaad liketa aad ma garanaysaay inoogu dadaashaan insha Allah biidni alkariim. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.